Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa kulan ku yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo weliba Turkiga, kuwaasi oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, kadib markii Itoobiya heshiis ay la gashay maamulka Somaliland, kaasoo bad 20 kilomitir lagu siiyey, halka Somaliland ay hore u sheegtay in heshiiskaasi ay ku helayso aqoonsi ay caalamka intiisa kale kaga hesho, islamarkaana ay noqon doonto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Ha yeeshee, kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kan Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo qaboojin lahaa xiisadda siyaasadeed u dhexeysa Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, islamarkaana isfaham iyo weliba wadaxaajood loogu yeeshaan lahaa khilaafka jira. Kulankan ayaa ku yeeshay magaalada Ankara labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa gogol xaar u noqonaya wadahadal toos ah oo ay yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo lagu dhameynayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Itoobiya ayaa ila wareedyo waxay tilmaameen inay doonayso inay ka laabato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, islamarkaana ay dhowri doonto ayna aqoonsan doonto madax banaanida dhulka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.